Allaha u naxariisto. Magaalada London waqooyigeeda, xaafadda lagu magacaabo Edmonton, waxaa lagu dilay gabar Soomaaliyeed. Dilkaasina waxaa geystay oo looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey ninkeeda. Arrinkani oo ah sheeko argagaxa ah ayaa la rumaysan yahay in xaaskaasi ninka qabay uu ku gowracay xaaskiisa xaafadaasi, iyadoona xaafadaasi u dhow yihiin shopping mallyo badan oo aagaasi u dhow, sare dhaadheerna dabaqa 24 afraad ayay ka degnaayeen xaafadda. Toorey wax loo malaynayo ayuu la dhacay ninkaasi xaaskiisa. Xaaskiisa ayaana u geeriyootay dhaawacyadii ka soo gaaray, halka wararka qaar kalena ay sheegayaan in gebi ahaanba gabadhaasi la gowracay. Booliska London ayaa sheegay in saacaddu markay ahayd 6dii maqribnimo ee maalintii Isniinta ahayd gurigeeda laga helay haweeney lagu sheegay in dil xooggan ama dhaawacyo xooggan loo geystay jirkeeda, iyadoona laga helay gurigii ay ka degneed ama qolkii ay ka degneed apartmentigaas. Taliyaha booliska ee deegaankaasi ayaa sheegay in jirkeeda lagu suubin doono gabadhaasi waxaa loo yaqaano postmortem ama baaritaan lagu suubin doono, lana ogaan doono sababta ka dambeysa dilkeeda. Ninka looga shakisan yahay oo ah ninkeeda, sawirkiisana idinkaga muuqato shaashadda, ayaa lagu hayaa gacanta, iyadoona boolisku ay gacanta ku dhigeen. Gabarh goobjooga ah oona daris la ah gabadhaasi ayaa ka sheekaysay qaabkii ugu dhacay dilka, iyadoona la rumaysan yahay in dilkaasi uu dhacay maalinkii Axadda ahayd, laakiin ay waqti qaadatay inuu ninkaasi sheego dilkaasi. Gabadhaasi ayaa sheegtay in ninka markuu dilay kadib uu soo baxay, iyadoona aagaasi ay u dhow yihiin shopping mallyo lagu soo dukaameysi tago, ninkuna meeshaasi uu socday maalinkii oo dhan wareegayay, iyadoona gabadhu ay welimeed ahayd. Shalay ama maalinkii Isniinta ayaa la soo bandhigay meydkeeda gabadha. Ninkaasi ayaa dad nin ku leh hilib xalaal meesha shopping mallka u sheegay in dhibaato ay haysato. Ninkaasi oo nin Soomaali ahaa ayuusan xaaladiisa uusan la dhicin, iyadoona markii dambe ninkii gacan gudhiglaha uu si toosa u sheegay in xaaskiisa qof uu dilay, qofkaasina uusan garanaynin waxa uu yahay. Kadibna booliska loo wacay, sidaasna lagu qabtay. Kadibna gadaal laga ogaaday inuu asaga uu yahayba qofka dilay xaaskiisa. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa carruurta uu dhalay ninkaasi oo taleefanada ay wateen uu ka aruuriyey, isagoona markii uu dulka geysanayena si aysan qofna aysan u wicin. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, laakiin qofkan oo codkiisa idiin soo dayn doono oo goobjoog ah ayaa sharxaya sida ay wax u dhaceen.
Gabadhaasi halkaasay jaar baanu ahay. Ramadaanta ramadaankeedii baan waxaan isku baranay masaajidkaan ku wada tukan jirnay taraawiixdii. Markaa Ilaahay ha u naxariisto walaashaas. Wala wixii iyada iyo xaajkeeda ka dhex dhacay ma ogin oo ma ogaan karno, laakiin geeri xanuun badan. Waxaa la yidhi wiilku wuxuu dilay Axaddii buu gabadha dilay, Isniintii intuu hoosta usoo dhaadhacay baa meeshu waa shoobisan taray caashada saddex waxeeda Axaddii oo dhan Isniintii oo dhan iska dhex dilay. Xaalka Soomaali kula kulmay, wuxuu ku yidhi lacag waan haystaa oo 140,000 baa ku jira accountkayga oo wata intuu buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi xajiga ima faraxsanin, ma faraxsanin, ma faraxsanin, ma faraxsanin.
Happy ma
Haa. Markaasa wiilkiina intuu fadhiistay muu waraysan oo muu odhan walaal maxaa kugu dhacay, halkeen isku faraxsanay, muu odhanin adigu Ilaahay ma fikirin. Inankii marna siduu usii korayay, marna usii korayay, oo markii dambe wuxuu u tegey, maxaa la yidhahdaa, ninka security-ga ah. Wuxuu ku yidhi xaaskaygii waxaa dilay qof baa dilay, qof baa dilay, qof maxayaa dishay, xaaskaygii baa dilay, goormaa dilay. Kadibna booliskii baa sidii loogu yeedhay, sida gaariga booliskaa la dhex fadhiisiyey. Kadibna ambalaas loo yeedhay, sidii baa dadkii lagu qaaday. Dadkii intii arkaysay dabaqa la deganayday markaa dee la kulantay, waa dabaq weyn oo cidlo hayso 20 dabaqoo sasaaro weeyaan.
Ma ahan markii u horreysay ee nin Soomaaliyeed uu xaaskiisa dilo ama gowraco. Maraykanka ayay ka dhacday oo waa wada taqaantiin sheekada gabadhii iyo wiilkii California oo intuu gowracay kadibna waddanka ka cararay, kadibna laga soo qabtay jasiiradaha loo dalxiis taga ee Maraykanka ku dhegan. Ma aha markii u horreysay dilalka fooshaan xun ama qaabka aan aadka u daranna ayaa waxay ka dhacaan Soomaaliya iyo guud ahaan qurbaha oo dhan, meelaha ay badanaa Soomaalidu ku nooshahay. Laakiin dilkani, ninkani ilmaha hooyadooda ayuu ku gowracay agtooda.
Waxaa kaloo lasoo warinayaa, dhegaystayaal, in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka qaracmeen geerida gabadha nin loogu geystay magaaladaasi London waqooyigeeda ama North London, xaafadda ama jidka lagu magacaabo Edmonton. Sidaa la wada socotaan, baryahan dambe adduunkii oo dhan waxaa saameeyey cudurka halista ah coronavirus, iyadoona la wada ogyahay in dadkii ama qoysaskii badan ay guriga ku wada nool yihiin. Muranka u dhexeeya qoysaska dhexdooda ayaa loo sababeynayaa inay dilalka qaar marka qaar ay dhacaan, iyadoona la wada ogyahay in raggu haddii ay mararka qaar xanaaqaan aysan dilkooda kasoo noqosho uusan lahayn oo ay qofkaasi badanaa ama haweeneydaasi qoorta ay ka jaraan. Haddii uu arrinku maseer gaarana, waaba ogtihiinoo raggu iyaku ma maseeraan oo waxbay dilaan, halku haweenku ay maseeraan oo ay dhibaato yar ay geystaan, kadibna ay dhici kartaba inay kadib ugu soo noqoto ay ka qoomamayso. Ilaahay baa og xaqiiqda sababta loo dilay gabadhaasi, laakiin guryihii markii layskugu soo noqday, awal qoysaskii isku wanaagsaneen, waxaa kala teedi jiray ama kala dadbi jiray in qofku uu aado shaqo ama meelo kale isku mashquuliyo. Laakiin haatan badanaa cabsida laga qabo cudurkaasi darteed ayaa dadkii iskugu keentay guryaha, iyadoona buuqii dadkii aan awal isku fiicneen uu aad u ziyaaday. Waxaa kaloo arrinkan loo sababeyn karaa dilka ay nimanku u geystaan xaasaskooda in ninku mararka qaar uu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya ee halista ah, kadibna haweeneydu ay ku qayliso ama ay si kale u haruufto, kadibna uu maskaxdiisa ay qaadato in gabadhan indhaba ka takhaluso si dhibkeeda uu u yareeyo. Waxaa kaloo macquul ah arrimo badan oo jiro, laakiin qoyskan dhibkooda Ilaahay keliya ayaa garanaya sababta dhabta ay ka dambaysa, inkastoo dib ay kasoo bixi doonto, booliskuna ay baaritaan ay wadaan. Sida la wada socotaan, dowladaha hormaray kuma degdegaan xukunka qof wax dilay ilaa laga xaqiiqsado caafimaadkiisa, waxa uu dilay, sababta ka dambaysa, cidda ku lug leh, taasi oo qaadata muddo hal sano iyo wax ka badan. Sida la wada socoteen, kiiskii u dambeeyey ee argagax lahaa ee ka dhacay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada California, ilaa ay haatan qadyadiisii way socotaa oo weli maysan dhammaan. Dilkaasina wuxuu dhacay dhammaadkii 2018-ka, oo maantay hal sana iyo xogaa laga joogo ayuu weli socdaa qadyadda dilka gabadhii California lagu dilay. Dadka caanka ah ee ku nool London ee Soomaaliyeed ee ka falceliyey arrinkani waxaa ka mid ah wariyaha caanka ah ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Aamina Muuse Wehliye ayaa tiri sida tan: "Soomaaliyey, ninkii xaaskiisa ku dilay North London ama waqooyiga London oo inta jarjaray meedkeedii 24 saac ka fikarayay siduu meedkeedu qarin lahaa, ee xalay boolisku ku faafiyeen sawirkiisa, haddaad aragtaan ha u dhowaanina, hana la hadlinina, u wac booliska keliya. Shaah aan la cabi jiray ee waan aqaan yuu idinku soo hodin. Be safe. Ilaahay qaatumada hanoo hagaajiyo," ayay tiri Aamina Muuse Weheliye. Inkastuu boolisku afhayeen u hadlay uu sheegay in ninkaasi already gacanta lagu hayo. Waa qayb ka mid ah sheekooyinka argagaxa leh ee dhacdooyinka argagaxa leh ee laga soo warinayo gudaha jaaliyadda Soomaaliyeed. Sidaa la wada socotaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee London baryahani waxaa fara ba'an ku haya cudurkan lagu magacaabo COVID-19, iyadoona la wada ogyahay in dad badan oo Soomaaliyeed oo caan ah ay ugu geeriyoodeen magaaladaasi London, ee uuna ka mid yahay wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Xuseen Xuseen Nuur Cadde, ciyaaryahaankii hore ee xulka qaranka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Faarax Biriq, Abwaan Muxamiiste, boqorkii cuudka Abwaan Xudaydi oo saakay aan idinla hadlayo haata xilliga aan idinla hadlayo 5 saac ka hor ugu geeriyooday magaaladaasi London. Tanina waxaa soo raacisa arrintan argagaxa leh oo ninkaani Soomaaliyeed sawirkiisa hadda idiin muuqda uu ku suubiyey xaaskiisa asagoona gooracay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa, tacsina u diraynaa qoyskaasi Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi ku habsatay, carruurtii ay ka tagtay haweeneydaas iyo qoyskeeda dhammaan meel walbay ku sugan yihiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum